Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Seeskaagu Ma Sugan Yahay. Waxaynu kaga soo warramanay ixsaanka iyo noocyada uu qeybsamo arkaanuliimaan, aynu mid kasta soo tilmaanay amaana soo dul istaagnay. Waxaa maanta aynu ka bilaabanaa su-aasha 51aad: maa tacriifu riyaa? Riyaaga waa maxay? Waxaynu u naqaano istusnimada. Hebel waa istus. Arriyaa waxaa la yidhahdaa waa adaau lcibaadati, in cibaadadii loo guto, min ajli an yaraahu nnaas, si ay dadku kugu arkaan adigoo cibaadaysanaya, oo wayamdaxuuh, ay kugu ammaanaan. Marka haddaad u samaysay dadka iyaga dartoodna, waaba shirki, laakiin cibaadadii aad lilaahi u samaynaysay ayaad gudashadeedii sii wanaajisay amaad sii qurxisay, si ay dadka ku yidhaahdaan: "Wallahi ninkaa hebel waa nin salaad fiican, waa nin cod fiican, waa nin qur-aan fiican, waa nin sadaqo fiican, waa nin," si dadkii ay wanaag intay ku arkaan ay wanaag kaaga sheegaan. Xukunku muxuu noqonaya? Maa xukmu riyaa? Alriyaa waa muxaramun, waa mid xaaraan ah, kabaa'irta waaweyn ayuu ku jira. Wa huwa min ashirki alasqar, waana gaalnimada yar ee gaalnimada weyne islaamka lagaga baxayo ka sokaysa. Ashirku alasqar baa la dhahdaa. Oo maxaa u daliila? Xadiidka Rasuulullahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday ee Imaamu Axmed uu soo wariyey, Imaam Albaanina uu ku tilmaamay yahay saxiix, baa u daliila. Oo rasuulku muxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: "Akhwafu maa akhaafu calaykum", waxa aan idinku baqa badanahay idinka waxay tahay ummaddaydii, waa ashirku lasqar, waa shirkiga aan islaamka banaanka loogaga baxayna, isagoo qofkii ku dhex jiray islaamka haddana uu ku dhacayo gaalnimo yar marka loo eego taaweyn. Markaasaa la weydiiye, lagu yihi: "Waa maxay?" Markaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Arriyaa, waa istusnimada." Marka waa muhim inaynu iska ilaalino cibaado markaynu samaynano in bani aadamku wax rool ah ama saameyn ah uu ku yeesho. Haddii adigu cibaado samaynayaad aragto qof agtaada mansile ka taagan ama ku xisaabsan agtaada inuu meel sare ka taagan yahay, ama aad waxba ka doonaysidba, oo uu shaydaanku ku idhahdo: "Wallahi bal siira wanaaji," halka waxaa kuu soo geli karaa shirki asqara oo ah riya loo yaqaano. Su-aasha saddexaad waa: man nabiyuk? Nebigaagu waa ayo? Haddii lagu weydiiyo, waa dhab in dad badan oo muslimiinta ka midi ay jahli kaga sugan yihiin xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, laakiin way ku ceebaysan yihiin. Qofkii aan aqoon u lahayn Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, ceeb qofkaasi dul taallaba ayuu qofkaasi ku sugan yahay oo waajib tahay inuu iska suuliyo. Man nabiyuk? Nebigaagu waayo? Nebiyii, nebigaygu waa huwa Muxamed, waa Muxamed, waa ina Cabdillaahi, waa ina Cabdimudalib, waa ina Haashim. Haashimno Quraysh buu ka soo jeedaa, Qurayshna Kanaanay ka soo jeedaa, Kanaanana waa Carab, Carabtuna duriyadii Nabiyullahi Ismaaciil ayay ka soo jeedaa. Nebi Ismaaciilna calayhi salaam waa inakii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka Nebi Maxamed waa nebi, wuxuuna ka soo jeedaa nebi Ilaahay tafiirtiisii oo ah Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Marka Nebi Maxamed waa Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib bin Haashim. Marka Haashimkuna waa laf ka tirsan qabiilada Quraysh loo yaqaano. Qurayshna waa yadna waa laan kaloo kasii tirsan qabiilada weyne loo yaqaano Kanaana. Kanaanana waxay ka tirsan tahay qowmiyadda loo yaqaano Carabta. Carabtuna aslan waxay gashaa duriyadii Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Dee Nebi Ismaaciilna waa kii lagu furtay wanka, wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa kii Ilahay tilmaamay. Marka waa Nebi Ibraahim calayhi salaam inakiisi. Intaasinu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.